Asalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaan idin wadaa muuqaal cusub.
Please subscribe for more videos.
Muuqaalka waxaan rabaa inaan wax yar kaga hadlo haddii uu application ku dhaho sidan: "This item isn't available in your country", oo micnaheedu tahay applicationkan lagama heli karo wadankaaga gudihiisa. Macnaha awood uma lihid inaad soo degsato locationka hadda aad ku sugan tahay. Ciladaas badanaa waxay ka timaadaa locationka aad ku sugan tahay aa laga yaabaa inaan la ogolayn isticmaalka adeegaas. Waxaa kaloo jirta cilad kale, laakiin midaan waxay ka timaadaa device-ka aad isticmaalaysid, mobilkaaga. Laga yaaba mobilka aad isticmaalaysid inuu ahaa mid low ah ama versionkiisa aad u liita. Marka sideen ku xalin karnaa haddii ay na qabsato ciladan oo kale? Marka hore locationkaaga bedel. Waxaad ku bedeli kartaa Google Play Store-ka ayaad kala soo degaysaa Super VPN. VPN kaas wuxuu kaa caawinaa inuu bedelo meesha aad ku sugan tahay. Tusaale ahaan, haddii aad joogtay Soomaaliya, waxaad ka dhigan kartaa waddan walba locationkaaga. Applicationkan Super VPN markuu kuu soo dego, soo xiriiri, connect soo dheh. Kadib Google Play Store-ka waxaa ku sameyneysaa clear cache iyo clear data. Waxaa soo galaysaa settings, qaybta applicationada. Halkaa kasoo raadi marka applicationka Google Play Store. Qaybta storage. Labadaba ku samee clear data iyo clear cache. Intaas markaad soo sameyso, waxaad dib ugu soo laabataa Google Play Store-ka. Kadib applicationkii aad u baahnayd oo hadday kaa xirnaa wuu kuu furmaa. Marka hore waxaad soo sameysay VPN, la soo degtay Super VPN, soo xiriirso. Kadibna Google Play Store-ka waxaad ku sameyneysaa clear data iyo clear cache. Kadib waxaad dib ugu soo laabanay applicationka Google Play Store-ka, wuu kuu furmaa. Marka toos ula soo deg applicationkaagii. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi tawfiiq.
Some Universe YouTube channel contains educational content and tricks that will help you gain more in the scientific world.